Waa macsiyo. Xijaab la'aanta gabadha muuminaddu ay soconayso waa macsiyo. Dadka muslimiinta hadday qabyaaladda ay islaamnimada qabyaaladda ka kormariyaan, dadkaasi waxay ka dhigan tahay weligood horumar ma gaadhayaan. Maxaa yeelay islaamnimadu waa inay wax walba kaala sarrayso. Ummad waxay ka dhisantaa waxa weeyaan waa sifaadka caqadiga iyo maaragtaane qiyamka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan. Taasaan u baahannahay markaa inaan soo dhisno. Intay doontahay naga qaadato, qarni ha qaadato, 50 sano ha qaadato, 30 sano ha qaadato, annaga lanagama rabo sakfiga inaan keenno. Innaga waxaa laynaga rabaa inaan seeska si fiican u dhisno. Wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika.
Horreeyey mujrimiintii Qureysheed markay yimaadeen, Abujahl baa arkay. Markaasuu yidhi, warma meesha Moxamed uu joogo ayaad annaka noogu yeedhay buu ka yidhi. Meel baad nagaga dhacday buui, meel baad nagaga dhacdee, annagu waan kaa dareernay, waayo ninkaa dagaal baa naga dhexeeya bay yidhaahdeen. Safaha axlaamana wa caaba aalihatana wamaata, aalihadayadii buu naga ceebeeyuu, naga dhaleeceeyey. Odayadeedii caqliga badnaana man wuxuu ku sheegay dadaan maskax iyo maan aan lahayn buu ku sheegay. Aabbayaasheedii dhintayna ahla naar buu ku sheegay. Ma ninkaasi maaragtaanay diintaa noola yimiday, annaka maaragtaane dhulka nagu dhifatay, miyaad ugu yeedhay casuumadda? Ma meeluu Moxamed joogaad annagana noogu yeedhay? Waa kaa dareeraynaa. Markaasuu yidhi, ha iga dareerine, maxaan yeelaa? Bal ii sheega. Waxay yidhahdeen, annagoo u jeednoo arkayna Moxamed hor joogsa, wejiga qandhuf kaga tufay ku yidhahdeen. Waxaa nebiga sidaa loogu ihaanaysanaya waa diini ogow, waa aniga iyo adiga siday risaaladu inoo soo gaari lahayd ayaa nebigeenna sidaa loogu galayaa calayhi salaatu wasalaam.
Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurijoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaan? Maahin tasallut iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamoodin inan yahay muslimadii, bal adiguu ku ilaalinayaa, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayey. Adigu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa, tuugtuu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinayaa, fasaqaduu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meelaan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay. Aday ku ilaalinayaan. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tidhi, aqalka fadhi.
Sheekh, nin ayaan isguursanay, arooskana hoteel ayaan ku galnay. Kadib uur ayaan u yeeshay, gurina ima geysanin ee waalidkay gurigooda ayaan ku noolaa, biilna bishii wuu iisoo diri jiray. Markaan biilka ka isticmaalo waxaan u baahanahay inta kale meel ayaan dhigi jiray. Gabadhaan walaalanahay ayaa igu tidhi, lacagta aad haysato boos iiga iibso, boos kalena waan kuugu dari, sidaa laba boos ayaad ku heli. Kadib ninkayga ayaan u sheegay, wuxuu dhahay aniga iyo adiga waxba ma kala lihin. Kadib waan isku dhacnay, waan kala tagnay, wiil ayaanan u dhalay. Maalin annagoo wada hadlayna ayuu i dhahay, intaan biilka kuu soo dirayey haddaad wax ka dhigatay kuma cafinin. Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, booskii aan walaashay ka gatay ma isagaa iskale? Waa kow. Ta labaad, hadduu booskaas leeyahay, booskii kale ee walaashay ay iigu dartayna miyuu yeelanayaa?
Laba xaalaan u kala qaadaynaa. Gabadhu markay ayna guri uu u dhisay ama uu dejiyo ayna joogin oo keligeed tahay, wixii biil ahaan loo siiyo iyadaa iska leh, guri ay ku maamulayso ma.
Iyadu kama tanaasuli karto, mana cafin karto. Maxaa yeelay xaqa ninku hadduu ilmo dhalo.
Inuu ilmaha masruufo oo biilo oo koriyo waa xaqay ilmuhu leeyihiin, hooyadu ma laha. Waxayna lahaynna ma cafin karto. Allaahuma hadday haweenay xoola haysato tahay oy tidhaahda anaa ku tabarrucayo ilmahan ixsaan u samayn, adigana waan ku caawin, ilmahan anaa kaa biilaya, hadday dhahdo, markaasi waa tabarruc iyo ixsaan, way samayn kartaa. Markay rabtana way ka noqon kartaa. Kamana ridayso ninka xaqii lagu lahaa ilmaha inuu koriyo oo masruufoo biilo. Marka kama tanaasuli karto ilma haddaan dhalo xaqooda laguguma laha, warkaasi ma jiro. Ilmaha ninkan isagaa lagu leeyahay mar walba, ilmahana xaqa iska leh, adigu ma cafin kartid, hooyadu ma cafin karto.
Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic ba la ciyaarayaa, mar haddaynu dembaabno deyntii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba uu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy, midina wuxuu leeyahay maxay, soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, antum aladiina qultum kada wakada wakada, war ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Buu yidhi, salli fa innaka lam tusalli. Hadday uun daadaawasho tahay iyo sida dadku yeelayaan yeelaya, kanaaba saxaaba arkayey, kanaaba maxay saxaaba arkayey, kaasaa lagu lahaa salli fa innaka lam tusalli. Wuxuu cilmigu faa'iide u yahay nolosha iyo kala socodkeeda, oo noloshoo dhan baa u baahan aqoon, u baahan xalaal iyo xaaraan, u baahan inaad kala garato. Idan adduun iyo aakhiraba inaad badbaaddaa cilmay u baahantay, diin inaad ku dhaqantaana cilmay u baahantay. Xataa adduunka callama bilqalam baa Ilaahay tilmaamay. Noloshoo dhamme maanta dunidu waxay u kala xoog badantahay siday u kala cilmi badantahay. Soo saa ma ogidin? Markay maadada tagto, siday u kala cilmi badan tahay bay maxay ayay u kala xoog badantahay. Sida ay dhaqaalo badan u kala gelisay cilmigabay u kala xoog badantahay. Wadannada nimanka la yidhaha waxbaa horumariya, waxbaa ka mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa risaalada daatuha, awaamirteedi iyo nawaahideedi iyo wixii lagu farayay intaba kitaabkay ku jiraan. Idan waxaynu u baahannahay Qur'aankuna wardi yowmiya inuu kuu yeesho. Waratil ilqur'aana tartiila, innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa Ilaah yidhi. War culus ayaa lagugu soo rogayaa baa layidhi, war culus baa lagu dhiibaya. Laakiin warkaa culusi muxuu u baahan yahay? Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Cibaadadaa habeenkii la amaamudo ee laysu taago, taas baa gumadana sugta, warkana warka u fiican ah. Maxaa ku xiga? Ilaahay markuu intaasoo dhan faray ayaa waxaa la faray rabu lmashriqi walmaqrib.
Way tahay social mediaha gabadha waxaa laga yaaba waxay ugu jirto way kulaadahayba, maba joogtidba. Waa mar aad shaqaynaysa iyo mar aad maqan tahay, waqti jiifaad imaan, waqti dambaad imaan, waqti la seexday baad imaan, dariishadahaad ka soo dhici. Lama raba dee gabadhii marka waa nafley, maxay samayn? Adduunkan maanta isku furmay ee muranku uu ka jiro ayay ku nafisi. Laakiin markaad adigu salaadii cisho soo tukato oo dad xabiibtii waan soo socdaaye, maxaa idinka maqnaa oo ama caruurta xaggeeda berri u baahan yihiin ama innaga baan u baahannahay, guriga maxaa ka maqan? Dee guriga adaa xagga jikada iga xigee. Kadibna Ninka raggaana waa ninka subaxi markuu sii socdo sii fiirfiiriya, maxaa la jikada oo isha sii mariya, hadhowtana si tartiiba usoo gada eh. Kadibna aad waan soo socdaa, gabadhii meel kale ma gelayso. Keliya waxay isku mashquulsan maxaad ku soo dhawaysaa ninkaagay ka fikiraysaa, dhar noocee ah, caraf noocee ah, gogol noocee ah, weji noocee ah. Adiguna waxaad iyada u heli karto, xabad shukulaatana Allaha ka dhigo, ubax yarna Allaha ka dhigo, barfuun yarna Allaha ka dhigo, waxbaad u keenaysaa. Weji qurux badan oo faraxsan ayaad gurigaa ku soo gelaysaa. Kadibna cunto yaroo macaan iyo sheeko hoos oo qurux badan, carruurtii oo seexday, kilkilo yar iyo qosol qosol yar, gacanta intii lasqabsadaa qolka nabadda la tegaya. Maxayba gabadhu marka social media waqti u helaysaa?